Saakay waxaa noo diyaarsan, haddii Ilaah yidhaaho, kabtankii waa kanaa. Waxaa goordhow lasoo xirayaa markab cusub Ya, Captain Ron wuxuu isaga kelimadiisa ka hadli doonaa.
Captain Road. Saaka Waxaa soo xiranaya markab.
Markab baa hadda soo xiranaya, badda noo taagan shishe. Goordhow wuu soo xirayaa, wuu u diyaarsan yahay. Goordhow wuxuu korayaa markabka inuu kusoo soo geliyo, haddii Ilaah yidhaaho, berthinka ama dembiga. Waxaa loogu talagalayba in madaxweyneyaashu xarigga ka jaraan dekedii oo markabkii ku xiran yahay, ganacsiya oo badeecad kala duwan sida, shixnad u badan, maaragta qalabka dhismaha.
Ganacsi.
Haddii Ilaah yidhaaho, markaa madaxweyneyaasha yimaadaan baa xarigga laidinkaga jari doonaa, ganacsatada iyo dhammaan Wufuudda ka soo qaybgalaysa waxaa aan ugu horeeya aan sheegi karaa dowlad deegaanka Etoobiya laga imaanayaa wufuud fara badan oo ganacsata iyo dowladdaba isugu jira.
Ka waran wufuudda ka soo qaybgalaysa iyada?
Jabuuti waa nalooga imaanayaa. Waxaa nalooga imaanayaa oo kale marti ka imaanaysa dhammaan gobollada Soomaaliya, federal state member of federal member stateska, haddii ahaan lahaayeen maaragta Galmudug ilaa inta u dambeysa Jubbaland waa imaanayaan. Waxaa intaa dheer Chamber of Commerciga, maaragta waxaa imaanaya Chamber of Commerce Xamar, maaragta Banaadir, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh baa isna dhowaan aan filanaynaa. Sidoo kale hordhicii Madaxweyne Deni already waana soo gaareen oo way joogaan xarunta oo dekedda maanta diyaar ku yihiin. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Captain, welcome. How's it going? How's it going?
No, it's going very well. We're very excited to be having our first big ship in today. The weather is good, so let's hope we can go well with it today.
The new ship will come today.
Today, yeah, 8 o'clock this morning we should be docking the new ship. Yeah.
Good. Thank you.
Thank you.